Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Waxaan eegi doonaa oon falanqeyn doonaa mooshinka ka taagan golaha baarlamaanka Soomaaliya oo laga soo horjeedo gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe. Xildhibaano kasoo jeeda Jubbaland, Puntland iyo Somaliland ayaa ku shiray xalay hotel ka mid ah hoteelada magaalada caasimada Muqdisho, iyagoo looga arinsanayo habkii xilka looga qaadi lahaa gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe. Aadan Madoobe ayuu ku eedeeyeen xildhibaanadan inuu yahay gudoomiye kibir badan, jees jees badan, waxyaalo kala duwanna ku sameeyey baarlamaanka iyo xukun hoosaadka baarlamaanka, isagoo ka haysta wax walba oo dhiifoon Villa Soomaaliya. Waa sida ay sheegeen xildhibaanada kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland. Waxaa kaloo ay sheegeen xildhibaanadan inuu gufo badan u geystay xeer hoosaadka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo wax walba oo ku saleysan baarlamaanka Soomaaliya uu dhinac maray, ayay sheegeen xildhibaanadani. Waxaa kaloo ay sheegeen in xildhibaano badan uu ka cayriyey baarlamaanka, isagoo u diiday kolfardhiyo muhiim ah oo xilka ay ku seexan karaan. Dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxa ay waday sidii xal ugu heli lahaa baarlamaanka oo kacdoon far badan uu ka jiro, maadaama xildhibaanadan ay ku tashteen inay xilka xayuubiyaan gudoomiye Aadan Madoobe, oo la ogaa waqtigii oo gudoomiyihii hore uu ahaa waxa uu kasoo sameeyey xukunka baarlamaanka, oo kaas oo ahaa mid aada iyo aada u jecel in uu kala bedelo xukuumadaha ee dowladda federaalka Soomaaliya sida ra-iisul wasaaraha, aadna ugu qanacsanaa in wax badan uu isdamarayo gudoomiye Aadan Madoobe. Laakiin hadda waxaa u muuqataa in gudoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe, uu dhulka salka ku dhuftay markii xildhibaanadaas u sheegeen inay kharash iyo taakulo ay ku bixinayaan inay xilka ka xayuubiyaan gudoomiyaha Aadan Madoobe. Aadan Madoobe waxaa aada iyo aada uga soo horjeeda xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Koonfur Galbeed oo uu shakhsi ahaan uu kasoo jeedo, ayagoo ku tilmaamay in gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Aadan Madoobe, uu xadgudub ku yahay wax walba ama xeer hoosaad walba uu leeyahay baarlamaanku, isagoo awood ka helaya Villa Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka dooday maanta waxyaalo badan oo ku saabsan in gudoomiyaha baarlamaanka Aadan Madoobe uu xadgudubyo badan uu ka sameeyey golaha baarlamaanka, iyagoo baarlamaanka kolfadhadii lasoo dhaafay aysan ka wada hadlin xoogahii ugu dambeeyey ee Soomaalida. Waxaana gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya xildhibaanada kasoo jeeda maamulka Somaliland ay sheegeen inay kasoo horjeedaan in ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya uu tago magaalada caasimada u ah maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood, ayagoo ku sheegay inay aada iyo aada uga soo horjeedaan. Waxaa kaloo Puntland iyo Jubbaland aada loo warinaya inay aada iyo aada uga soo horjeedaan xukuumadda garwadeenka ka hayay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayagoo ka eedeeyey inuu dagaalka ay kula jiraan ururka Al-Shabaab inay wax badan oo aan muhiim ahayn ay ka qabteen. Marka waxaa leeyahay aada iyo aad ayay u cakilan tahay arrimaha baarlamaanka Soomaaliya, maadaama Aadan Madoobe wax walba uu baarlamaanka Soomaaliya u lahaa uu jeeb ka gashaday. Waa sida hadalka u dhigeen baarlamaanka kasoo jeeda Somaliland, Jubbaland iyo Soomaaliya. Waxaan ognahay tan iyo xukuumaddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Mudane Xamse Cabdi Barre inay weli khalkhal ka taagan yahay dowladnimada Soomaaliya, ayagoo hadeertaan dowladda federaalka Soomaaliya ay wado inay sameyso muddo kordhin, taas oo ay ku saleyneyso in la qabanayo hal qof iyo hal cod, taas oo abuureysa khalkhal siyaasadeed, sida hadalka u dhigeen falanqeeyaasha siyaasadda Soomaaliya, ayagoo ku saleeyay inaysan macquul ahayn in Soomaalidu ay hadda sameyso wax aan muhiim u ahayn markii laga soo tago Arrimaha muhiimka ah. Saaxiibayaal, waxaad nagala socotaan Hirad Show. Intaas ayaan, saaxiibayaal, kusoo gabagabeynaa warbixinteeni ku saabsaneyd in guddoomiyaha dowladda federaalka Soomaaliya ee baarlamaanka u fadhiya, ninka lagu magacaabay Aadan Madoobe, laga yaabo in xilka laga xayuubiyo bilaha nagu soo aadan haddii uusan ka tanaasulin waxyaabaha ama wararka uu kasoo qaadaya Villa Soomaaliya, oo golaha shacabka waa golo madax bannaan uusan u gacangelinayn dowladda federaalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.